الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa weydiimihii aada isoo weydiiseen oo ahayd weydiinta koowaad. Waxaad tidheen, wuxuu yidhi inankan wuxuu weydiiyey gabdhihii ay la dhashay Haabiil iyo Khaabiil magacyadoodii. Gabdhaha la dhashay Haabiil iyo Qaabiil waxaa la odhan jiray Ikhliim iyo Layuus. Ikhliim iyo Layuus baa la odhan jiray. Ikhliim iyo Layuus bay kala ahaayeen. Marka kolkaa waa nagii hore usoo sheegnay in isweydaar la isugu maaragtay guurin jiray. Waayahay, weydiinta xigta. Waa gartay. Weydiinta xigta wuxuu yidhi gabadh weeye, waxay tidhi halkii ugu horreysay ee dhiigga bini aadanka uu ku qubto, kulley anugu ma garan karo, laakiin dhiig bini aadan oo qubta waxay ahayd Habiili Qaabiil kolkii maaragtay isdagaaleen bay ahayd dhiig bini aadan oo dhulka ku qubta. Marka anugu meel hebel weeye macnaha haddaan idhaahdo caddaymay u baahan tahay. Annaga markaa dee waxaynu nahay arday iyo mucallimiin baynu nahay, kolkaa waa in caddayn aan raacinaa. Qofka haddii aqoon u kaashanayo waa inuu caddayn raaciyaa. Marka caddayn uma hayo, meel hebel ma odhan karo, inkastoo meelo badan la yidhaahdo meelahaasay ahayd, inkastoo maaragtay dadka maogtahay, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Qiila waqaala waa laga wanaagsan yahay. Waxaa haddii gooraala wanaagsan in maaragtay wax sugan waxaaga inay ahaadaan. Haddayna kuu sugnayn halkooga inaad ku daysid oo ma garan karno meesha ay ahayd. Su-aasha xigta, weydiinta xigta waa isla ardayd kale. Waxay tidhi ma laga yaabaa dhulyowgan hadda sida mathalan bangeeriyaadoo kale, ma laga yaabaa beri inuu ahaa dhul kayn ah? Ma laga yaabaa hadday tahay? Haa, waa laga yaabaa dhul kayn ah oo maaragtay barwaaqaysan inuu ahaa, waa laga yaabaa. Waa laga yaabaadii marka aan u samayno, marka caddayn aan u samayno. Marka waxaa jirta dhulkan inuu soo maray boqortooyooyin kala duwan. Boqortooyo kasta marka ay samayso waxa la yidhaahdo cadaalad daro, waxaa dhici jirtay cuquubaa dhici jirtay, ciqaab xagga Rabbi ayaa dhici jirtay, noocay doontaba ha ahaato, ama fatahaada ha ahaadeen, ama ha ahaadeen duufaano kale ha ahaadeen, ama dhulgariir ha ahaado, ama ha ahaado maaragtay waa wax maaragtay khayra caadi ah, maaragtay ka baxsan maskaxda iyo caqliga dadka ka baxsan. Marka boqortooyo waliba marka ay samayso cadaalad darro ummaddeeda ka dhex samayso, ciqaab baa dhici jirtay. Mathalan qom Caad, qom Thamuud, qom Saalex, cadaalad darro markay soo sameeyeen waa ciqaabteeda ayaa dhici jirtay beddelkeeda. Sidaas si lamid ahna Soomaalidii hore ee ka hor Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hor boqortooyooyin baa jiray. Boqortooyooyinkaas way ku takrifaleen awooddii boqortooynimadii, boqornimadii way ku takrifaleen oo ummaddii uma aysan turin oo way dhibaateeyeen, waxyaalo badan bay u geysteen oo ka baxsan bini aadamnimada ka baxsan. Waxay sameeyeen yacni cadaalad darro. Warka marka lasoo koobo waa cadaalad darro. Cadaalad darradii waxay dhashay Ciqaab bay dhasho xagga Rabbi ka timaada. Sidaan hore casharo kale aan uga soo sheekeeyey, magaalooyin magaalooyin kusii hoos jira ayaa jira oo meelyow badan maaragtay ka jira, meelyow badan ka jira oo Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya hadda ka horna waan sheegay. Soomaaliya kolka aan leeyahay anigu micnaheygu maahan ee Soomaaliyadan maaragtay Hargeysa iyo Boosaaso iyo Berbere iyo Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo Kismaayo uun ah ma kama hadlo. Anigu waxaan ka hadlaa Soomaaliya kolka aan leeyahay waxa weeyaan ka soo bilow dhulka Soomaalida ay leedahay. Maaha dhulka Soomaalida ay degta maahee, waa dhulka Soomaalida ay leedahay. Kasoo bilow Kelinka halka loo garanayo iminka, dhulkaa usii bax Hadhagaale, Shiniile, Diridhawaa, Jabuuti. Markaa kadib dhimow dhulkii kale halkaan ahaa ee Looy Cadde, Hargeysa, Berbera, maxaa la yidhahdaa, Boorama, soo gudubo, soo mar gobolladii dhexe, bari, Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa Bandarbeyle iyo maxaa la yidhahdaa Caluule iyo dhulkaas soo wada maro, kusoo dagaadeg, maxaa la yidhahdaa gobollada dhexe, Mudug, Gaalkacyo, maxaa ilaa Kismaayo soco, Muqdisho, Kismaayo soco, NFD tag, Gaarisa, Wajeer, Mooyaale, Marsabit, Mandheera. Intaasaan u garanay anigu Soomaali. Waa dhulka Soomaalidu ay leedahay ee ma aha dhulka Soomaalida degta ma aha. Yaana lagaa raaridin dhulka Soomaalida degta. Waana la fajacaa anigu idaacadaha markay yidhaahdaan dhulyowga Soomaalida degto. War annaga ma deganin, marti ma nihi, innagaa marti laynoo yahay. Innaga ayaa marti laynoo yahay, marti ma nihi annaga. Marka waxaa jirta dhul badan oo magaalooyin badan oo aasmay, oo u aasmay ciqaab ku aasmay. Muqdisho kolkaad timaadid waa magaalo aada u qadiimi ah. Ayadoo qadiimi ah yaa misna waxaad arkaysaa magaalo kaloo kasii qadiimsan yaaba kusii hoos jirta. Magaalo kaloo kasii qadiimsan ayaa kusii hoos jirta, hoosteeda magaalo kale ayaa kusii jirta Muqdisho. Berbere kolkaad tegtid, Berbere kale ayaa jirta kusii hoos jirta. Halkee? Daaroole halka la yidhaahdo Daaroole, waa Daaroole ama Daaroole, waa Daaroole, Guryoole, guryihii. Magaalo kalea ku hoos jirta oo qadiimi ah oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hortiis jirta, boqortooyooyinkii hore ka mid ah. Marka aan leeyahay anthropologists baan u baahannahay, oo waxaan u baahannahay archaeologists baan u baahannahay, oo waxaan u baahannahay dad soo barta baadhista taariikhdii hore soo barta. Muqdisho marka waxaa yaalla dhowr meelood ayaa jirta oo magaalo kale kusii hoos aasan. Waayahay, magaalooyinkaas magaalooyinkii ugu dhowaa ee xilliyadii dhowaa ah Xamarweynay ku yaallaan. Xoogaa xilli kasii fog wuxuu ku yaallaa Shangaani. Waa macnaa Xamarweyne markaa leeyahay halka loo garanayo koodka, meesha loo garanayo Xamarweyne ku dhex taalla haddaad tagtid, waddan dhan ayaa jira ku hoos aasan oo beri hore ahaa, boqortooyooyinkii hore ka mid ahaa. Soo bax Shingaani imow. Shingaani kiisa wuxuu ka qadiimsan yahay kii Xamarweyne, waxaa qadiimsan kan Shingaani. Halka masaajidka cusub hadda ka horna casharo kale ayaan ku sheegay. Masaajid waddada loo aada ee Liido loo aada ka dhisan dhanka bidixda markaad ka soo baxdid Xamarweyne ayaa masaajidkaas berigii la dhisayey 80-aadkii oo isigoo gaboobay ayaa la yidhi hala dhiso. Kolkii loo qodayo godkii aasaaska ahaa yaa masaajid kale misna munaaradiisii laga helay. Markii lasii qoday dhulkii, lasii qoday, lasii qoday, waxaa loo tegey magaalo dhan baaba ku dhex jirta, hala aaso ayaa amar deg dega lagu soo bixiyey. Dowladdii waagaa joogtay oo berigaa joogtay ayaa amar deg dega bixisay, hala aaso oo dhaqsi ha loo dhiso. Xataa waxaa qaaligu ah In qarashkii lagu dhisay masaajidka ee dowladdii berigaa joogtay ee bixisay si loo daboolo oo taariikhdaasi aan loo ogaanin oo dhaqsi loo dhiso. Pardon, raalli noqda. Weydiintaadii warcelinteedii ayaan wadaa weli. Marka magaalooyinka way fara badan yihiin oo magaalooyin badan oo aasan dhulka hoostiisa ayaa jira, underground noqday, iminka aasmay. Maxay u aasmeen? Ciqaab Rabbi ayay u aasmeen. Kuwan iminka Muqdisho waxaa laga sheegayaa qoraallo oo far waagaa jirtay ah oo laga dhex helay, yacni xoolaha iyo hantida ay haystaan ya waxaa ku qoran haddii aan heli lahaa ama ciddii ii keenta, warqad ku qoran baa la helay oo ciddii ii keenta madaxaas baasha loo yaqaan sagaarada madaxeeda keliya ama hilib yaroo la eg madaxeeda la eg, ciddii ii keenta waxaan siinayaa inta kiilo uu yahay oo dahab ayaan siinayaa ciddaas. Warqad noocaas ayaa ku qoran. Bal eeg hantida Eebba siiyey ee misna haddana waxaad meesha ka dareemaysaa inay gaajo u leedeen ayaa ka dareemaysaa. Waa kolka lagu kibro nimcada Rabbi ku siiyey, waa kolka maaragtay cadaalad darre lagu maamulo awoodda iyo maaragtay martabada Rabbi ku siiyey, ciqaabaadka ay leeyihiin weeye. Waa la istusi jiray. Marka dadkan waxaa la doonayaa inay ku cibro qaataan, inaynu ku cibro qaadanaa la doonaya. Waxa taariikhda aan u baranayno waxay tahay waxaa tegey, khaladaadka tegey inaynu ka feejignaano, aan iska saxno oo wax hagaagsan aan samaysano. Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Kol waliba allabka baqashada waa lagaaga baahan yahay. Waxaan filayaa weydiintaasi warcelintii intaa waa ugu gudbin karaa, intaa waa ugu gudbi karaa warcelinteeda. Weydiinta xigta, waxaa la yidhi weli waxaa socdaa boqortooyooyinkii ayaa socda. Boqor Barxuu Raage, Barxuu Raage boqor xukumi jiray weeye, dhulkaasoo dhan xukumi jiray, laga bilaabo dhulkan Bunt bari ilaa Bulxaar ilaa dhulkaa Berbera, dhulka Berbera dhaaf weliba ayuu xukumi jiray ilaa Zaylac laga gaaro. Zaylac afkeeda hore ayuu ku ekeyd boqortooyadiisa, sida maaragtay maktabadaha maaragtay Masar iyo Ingiriiska ay ku qoran yihiin aan ka soo akrinay.